Meesha dabaaldegaa ka socda Qadiija macaanta aan kaa dhex garo. Dabaaldeg baa ka socda, aniguna afka ku dhifanayaa. Xamda gobonimada ayay ka raacday, Daahirna waa lajan. Waxaan idin leeyahay dabaaldega ha laydinka arko, dee kooniskiina iyo dabaaldegiina ha la arko. Xamda idinmay oran, laakiin ana idin dhahayo waa Daahir, waa Qadiijo, waa Xamda. Magacaa idinku wada dhibta hadday qaylinayso ay leedahay animaa kuu dirsada. Anyway, waxaa idin leeyahay waad ku mahadsantahay inankaa gaariga ku sheenaynayo adiguna.
Abba.
Xamda halkaa iyadoo joogto Daahir Cali soo cadow badan uu leeyahay.
Gabar baadi waay. Gabar baadiye, gabar baadiye.
Ukaadi, Daahir Cali soo cadow badan, cid kastaa cadow leh. Abaa Qadiija waa ku siinayaa. Eeg, cid kastaa cadow leh. Aniga dadka maxay tor ciyaalka xaafadda cadow leh. Haddana maanta cadowga ugu weyn, anigu wax kasta aragnay in siyaasad laga dhigay, wax kasta aragnay inay dhalinyartii maxay ahayd laba garab naqatay. Xamde naftirkeeda badanaa dadku waxay isku dayaan anaba ku aflagaadayna anugu aba dadka micnaha maanta ay shalay difaacaysay. Daahir ma waxaad uga faa'iidaysan kartiin oo kaliyaha Xamdi Kalgacal halkaa ka mara milyuun adduunya waxaan loo jooga wax kasta gobonimada ayay ka raacday, ma fahanteen? Waana ku faraxsanahay inay isla hadlayaan, wax kastoo isdhahana kaftan ka soo qaadeen iyo maxay masku lagu wuu leeyahay calooshay ugu jirtaa inay isla dhasheen ay ogyihiin oo dhiigooda oo mid yahay, maxay tolay maskaxdoodu mid tahay. Social mediahana lagu joogo qof kastaba kaftan iyo maxay tolay wax aan dhab ahayn laakiin dhab looga dhigayo bulshada. Dee waxaan idin leeyahay baashaalkiina ha la arko niyahow oo maanta Xamdi Kalgacal aan yaaban gaariga wax iska dabagedama halkaabay ku tiri cafiya masaabax. Daahir Cali Sow waa walaalkay, inta ku farxi lahayd iyo inta diidi lahaydna cadowgeygana ma ahayn, waana wataa caaway beri asugadoo halkaa i dhigay. Isagana waa maqlaysiin inuu leeyahay yes uu la hadlaayo Xamdi. Gobonimada waa halkeedii, walow uu dhihin waxyaabo u dhow dee waad u jeediin waa dad jaa iscafiya.
Wax yar baayo.
Aw gabadha sidii caadna.
Dhalinyarta Hawiye igama maqno. Habeen iyo maalin bay ii ciyaaraan, inigaana arkin. Qolka xidigta 130 koonis bay igu gaarsiiyeen.
Waa ku ciyaarayaan, markastay ku ciyaarayaan.
Qadiijadaas libax ii soo dirtay. Haa, qadiijadaas ayaa libax ii soo dirtay. Hataa wax kale waa dad moodaynin.
Dadkaaga dhan waa ku wada ciyaaraya, hal qofna ma ahane.
Xaaji waa joogaa. Haa, way ii ciyaaraan, way ii ciyaaraan, inigaana arkin, way ii ciyaaraan oo waxaa la walaal
Adiga sheekadaada qosol iyo qaraaxo iyo baashaal u bedelo.
Haa,
Waa kuu ciyaareynaa, waana kuu ciyaareynaa, laakiin markaa shaati Daarood noola imaado.
Dadkaaga waa ku diyaar mar kastana. Midda kale ogow, waxaan waa iska xaraabo. Gameka wax micnaa u leeyahay waa iska xaraabo, waa un madadaalo.
Maba ciyaaraba hadda, mana ciyaarayaba geemba.
Midda
Meesheeda waa iska soo furtaa, Soomaalina way yimaadaan, waa lagu sheekaystaa.
ku ciyaara iska Haa, wax hadday aamusidii ku ciyaar, laakiin madax la gashanaya ha samayn iyo bur iyo balaayo waxaa samayn.
Ana may doorashadana markay socotay nin walba qofku hore wuu taageerayay. Aniga muhiimadeyda waxay ahayd nin landheera oo Hawiyaha inuu madaxweyne noqdo.
Adiga qofaa taageeraysa ma jirtaba adiga.
Nin walba soo
Qadiija, adigu qabiilkiyo caadiyo cad baaba tahaba lugaynaya bay ku soco.
Aniga waan sheegayaba Daarood no more, Daaroodaan taagnaay, wayna wada ogyihiin.
Adiga Khadiijo.
Laakiin Hawiye nin aan rabay inuu soo qoro oo qaar Ilaah Sheikh u soo saaray.
Farmaajo wadatay hore u gal adiga. Gabadha Farmaajo wadatay hore u gal.
Marka waxaa waaye meeshaan nin walba ninkiisa laabta
Gabadhaan waxay ku fiican tahay Farmaajo wadato, laakiin markii laga raayay Farmaajo diif iyo ooyin uguma khasaarin diifkii ooyin sugay.
Warmay anigu guusha waa idiin qaradee, laakiin faanka iyo fukax fukaxda badan lanaga joojiye.
Faanka iyo dhubuq dhubuqda iyo dhuusada iyo kala laga bartay badiyaa laga badi.
Ani waxaan dhahay Maalinta ku noci lahaa waa maalinta ii diifeed. Waxaan dhahay markaa fiiri iyadoo diifis da aragtay bas waay dib dambe meesha
Because Dairo waxaa naga hartay fiiri Dairo waxaan la yaabay doorashada markay ku soo baxay nin Hawiyaa.
Kalgacaylkii diifka.
Dairo, waxaa la bilaabay Soomaalinimo in lagu raabgareeyo. Soomaali wuu yahay madaxweyne oo kii hore ma Israa'iil oo madaxweyne waayo, soo Soomaali madaxweyne umeen. Markay naag walba oo meega qabsatay ee dhehaysa aniga in adeerkay baa madaxweyne, xaggana kaaga adki, intana kaaga adki, ee damaantay ku haysataa cagaha dhulka ku haay see dareemaysa
Waxaa arkay islaama dhahayo adigu waxaas aday waxaas waaba iisii islaama dhahayo 7 beri joodariga meesha iili bustahaas kama dhex bixin, inaa lillahi wa inaa raajicuun, dalkiinaan ku laabana rabna dalka xaa dalkii u diiday ku laabtaan.
Ilmaha aabala-aanta ku dhacdana adeeraa jooga, dhib ma jiro, soo wada diyaar garooba.
Midda kale adiga habartaa ninka guursa muxuu ku yahay?
Adeer.
Idheh idheh mar kale Xasan Sheekh aabba ka dheh dheh ka dheh.
Sheekada waxaa waaye see dareemay xaggee maraysa.
Cunug waxaan ka helay cunug soo gala wuxuu yiri waxay la yiri wuri aniga Farmaajo igu dhex nool asuu yiri waryaa inta afka ka sigiri Farmaajo igu dhex nool wuxuu yiri hadduu kuu dhex nool isbitaalka tag halagaa qalay soo dhal.
Maya, siri caad anaa u dagaayo soo qabo, waan ni wada salaamaya. Waxaan leeyahay innaka haddii aan nahay reer TikTok, we are not Somali people.
Waxaa igu dhex nool af maahe.
Meeshan wuxuu ku joogaa nin walba edikaarkiisa waa qabiilkiisa.
Soomaalinimadan aad diyaaradaha ku keenteen Naga daaya.
Qabiilku ha waaro.
TikTok haddaan joogno, annaka qabiil baa ku joognay. Nin walbana kaarkiisuu watay, naa walbana kaarkeeday wadatay. Bahasha jambalka ka daaya, masaajidka ciyaarta ka dhaafa. Soomaalinimada markaa abka ka baxnay naga dhexaysaa. Intaan TikTok wada joogno, adiga Habiyaa tahay, aniga Daarooda ahay, aan ku wada joognay. Marka nin walba dhikaarkiisa adkaysto.
Midda kale
We are present, we are present.
midda kale
Xanuun.
Wiilitaanka waa faa'iidaba. 70,000 ay haysatay, 7,000 la keenay, hadda 210,000 ay haysataa. Marka waa faa'iida hal habeen waa faa'iidaba. Inuu horta qabiilku fiican yahay saas ku ogaada inuu qabiilku fiican yahay.
Marka Muhiimadda waxaa waaye, Daahir Cali Sow, meeshan Habiyi Daarood waxay kaleelaan ay leeyihiin. Soomaalida kaleetana daawasho wacan aan leeyahay. Dad sharaf lahaatiin, dadka soomaalinimada ku faani karaba waa Soomaalida kale. Habiyi iyo Daarood soomaalinimo maba dhex taalaba.
Ilmihiina waa la ii sheegay inaad baasaboor Daarood siiyayso ti ninka Daaroodka ku qabay ilmaha baasaboor ha igu sameeya Amerikaan.
Ilmaha Amerika loo wadaa muwaalinta see dareemay, Daahir.
Waxaas waa laga wada hadlaya, warkaasi waraa ku laaban, iska soco.
Mac salaam, jambalkaagaa ka helaay. Daahir Cali Sow, lesin iga soo qaado, ay ceebeynin.
Khadiija ummadda.
Andaaba dana wallahi leesan un baan iga wad.
Way degtay. Siriya caadan soo qabanaya ar Khadiija, inaa lillaah walaa inaba caadi ma sug siriya caad miye.
Siriya caada meesha Khadiijo way kaa xishoota maanta haddise kugu qaadqaadin. Haddayse Farmaajaxa u taageertay kaa keenin.
Waa in salaamay, waa in salaamay. Daahir, waa ku salaamay horta.
Walaale gacley, waa lagaa qaaday.
Waa kaasa asuguna af mudugga caadiga ay gashay. Soo dhow.
Haa, Daahir wuxuu yidhi laba jeer horta. Daahir, laba jeer baan kaa hiliyey inaade raalliha horta.
Waaya.
Mar Xamdiyaan kaaga hiliyey, marna Niciimo Joker. Mar walbana de ani waxba ima dhimin, ima caayin, ima habaarin. Daahir weligii wax ima dhihin. Dulmi caadiyaa ugu tegay, ma fahamtid? Dulmiguna ma fiicno qofka bilaadanka inaad dulmi aasaa intaa isaga cartay qof ilaa qof aan kuba garanayn ba aad dusha uga baxday. Horta iga raali noqo, waxaad tiraa.
Ani wallah raali aniga iska cibaada qofkii garbeeshta aniga anaa dadka dhibee. Qabiilku uun hanoola ilaasho guud maahana aniga okeena aniga marka marqaamaya qaadka iska dila marqaanka ay baxaba.
Ayadaba waa ku naxdaabaa.
Wallahi intaa qol taga maaragtay isla nabad iska ah waxaan ku qoraa sharashuur iyo sharashuurta dhashay, markaasay caay candhaweyne, futabaabu, balaq balaqow, naasa dheerow, bababababa ii baneeya kaleex commentigaas ku waalnay dadkii muudka dhamaan jawigan ka qaldaa. Markaa jawiga ka qaldaa ka baxa anoo faraxsan.
Waa ku arkay leefka markaa leef soo gashay fareen baana waa kusii
Xidigta oo habartay xidigta Jarmalka intaa u taga waxaa idhaahdaa mataqaanaa ey baa saacad xal maxaa la dhafraysaa da'daada waa jifteen, markaasay tiraa hogey baayey malowsasi ay ya.
Maya wallahi, horta waxa fiican mataqaana.
Adigu ku jeclo, waxaan ku jeclo taqaanaa adigu waa laandhaaraysaa, laandheeray weligaasa u laandheeray. Adigu sheekada nac iyo dhuqdooda ma qaadatid, ma fahamta? Adiga iska laandheeray, wax kaa halaaba male.
Maya, Anu meesha xiniyahaygaa ku joogaa in adeer, xiniyahaygaa ku joogaa. Naag naac igama soo doonan karto, nina naac igama soo doonan.
Midda kale aduu majeerteen baa ku reebtiya.
Maya, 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 aniga dhulkaan la degaa, ma fahante? Dhulkaasaan la degaa maahe aniga oo soomaalinimo iyo dee ood ahaan oo inaan isku nimaadna maahe, wax iska maskala kaa dhexeeya ma jirto iyo deegaan ahaanta, ma fahante? Laakiin qofka hadduu khaldan yahay runta u sheegaysa. Aniga halkaa TikTokgaasaan joogaa, qofkii khaldanaa arko fartaan ku fiiqaa, ma fahante? Anoon cidna.
Hadda Maxaniyaha ku joogtaa TikToka?
Xiniyahaygaan ku jooga hadda, ma xiniyahoodan ku jooga dadka xiniyahooda waananta naag ma dhibaanahay walaal, xiniyahaygaan ku joogaa, ma fahante? TikTok xiniyahaygaan ku joogaa. Anaa abkayga furtay, la soo degay, ninkaan rabaa taageeraa, ninkaan rabaa mucaaradaya, jooskaan leeya laandheeranimo.
Hadda ka hore islaan gaal jecel oo dhihi jiray habarey yaa mid yar kacaa lacag ku lahaay, wuxuu ku yidhi: "Habarey, xaniyaha iga qaado qaadka dalacag u leedahay, war badan ma rabe." Markaas tiri: "Aalo waayo amaanta iska bax bas, haba kaama rabay," tiri. Haddaba xaniyihii yeeshay, haddaa xaniyihii yeelatay dadkaadaa ugu sarraysaba labada xaniyo.
Xiniyahay ku jooga TikTok xiniyahayga. Midaa waxay tiri maalin dhaweyd, midaa waxay tiri mataqaanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.